Waxaan ka hadlayahay waa gobollada bariga, hadday noqoto Buuhoodle, hadday noqoto Sool Bari iyo Sanaag Bariba weeye deegaamadan ka hadlaya. Inaan la midiroortayn, in naloo joojiyo. Saamiga aan tirsananahi wuu ka wen yahay wasiir iyo labo iyo saddex iyo agaasimayaal la magacaabo, oo laga yaabo rag maaragtay aan munaasib ku ahayn in loo magacaabo. Hanaloo joojiyo, yaan nala midiroortaynin, aan ka wada tashanno arrimaha, salka ha loo dhigo, qaybna ha ka noqdeen arrimaha nabadda aan rabno inaan deegaamadaa ku wajahno, qayb ha ka noqdeen.
Xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sool oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii muddooyinkii dambeeyey ka aloosna magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, wuxuuna dadka deegaanadaas ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan. Wuxuuna intaasi ku daray in qorshaha xukuumadda Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay deegaanadaasi ku waajahaysa ay tahay mid nabadeed. Geesta kale, isagoo shirkiisan jaraa'id kasii hadlaya, wuxuu madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay inaana ku degdegin magacaabidda mas-uuliyiinta loo magacaabayo deegaanada bariga Somaliland ee Sool iyo Sanaag.
Shir jaraa'idkaygan maanta ama baaqaygan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob, oo qodobka koowaadi uu yahay arrimaha nabadeynta ama colaadda aad moodid inay ka soo bilaabanayso gobolka Sanaag, oo dad isku nool ah oo halkaa wada dega aad moodid maalmahan inay khilaafaad uu ka jiro meesha iyo dad colaadaha u ololeynaya. Dadka deegaanka aan kala maarmin, walaalaha iyo ehelka iyo xididka iyo xigaalada ah, waxaan ugu baaqaynaa nabad, inay nabadda ka shaqeeyaan. Sidaan la soconno, masiibooyinka adduunka ka dhacaya meel walba way ka dhacaan, waxayna badanaaba ka dhex dhacaan dadka ood wadaagta ah, ama ha noqdeen dad isku reer ah ama ha noqdeen dad deegaamo kala duwan ama reero kala duwan ka soo jeeda. Marna yaan loo astaynin arrimaha noocaasi he dhaca arrimo ay xukuumado ka dambeeyaan ama ay qabiilaad weyne ku heshiiyeen. Yaan loo astaynin, ha loo arko masiibo markaa meesha ka dhacday oo u baahan soo afjaris u baahan. Sida aan ka warhayno, xukuumaddan cusub ee inoo dhalatay ee aan ka mid ahay xildhibaanadii soo saaray ama qaybta ka ahaa, deegaamada waxay ugu tala gashay nabad. Marna ku wajihi mayso colaad, ku wajihi mayso. Waxaan u qorshaynay qaab nabadeed, qaab wada hadal iyo in aan marna dadkaas colaad la dhex dhigin. Raalli ka noqon mayno, kamana nihin waxyaalaha noocaas ee ka dhacaya deegaamada. Raalli kama nihin, mana aqbalayno in colaaduhu ay ku soo noqnoqdaan. Waxaan rajaynaynaa colaadaha in lasoo afjaro oo ay soo afmeermaan. Cid kasta oo colaadaha xoojinaysa ama baraarujinaysana waxaan leenahay aakhiradiinana u tudha, wiilashana ha loo tudho, deegaamadana ha loo tudho, dadkaa walaalaha iyo ehelkaana yaan colaad la dhex dhigin. Colaadii dhimashay leedahay, cadaab aakhiro oo xanuun badan bay leedahay. Adduunka maalmaynu joognaa. Waxaan caddaynaynaa inaan xukuumadda iyadu marna aysan diyaar u ahayn inay deegaamada bariga, ama ha noqoto dhinaca Sanaag ama dhinaca Sool ama Buuhoodle, ay ku wajahdo hab colaadeed ama hab ciidan ay ku wajahdo. Colaad walba oo ka bilaabantana waanu ka xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Maamulka deegaamada jooga ee Somaliland ama dhinacyada kalena waxaanu ugu baaqaynaa inay iyaguna xadidaano inta nabadda gogasha loo dhigayo ee laga wada hadlayo, ee sidii dadkan walaalaha ahay u nabdi lahaayeen laga wada hadlayo, inay iyaga lafahaantoodu ay joojiyaan colaadaha oo aan meelaha wax ka bilaaban oo ay dadka ay mas-uulka ka yihiin hor joogsadaan. Dhaqanka oo aynu ku naqaanay, sidaynu u naqaano dee garaado iyo salaadiin iyo caaqilo iyo ah, oo muhiimaddeedu tahay iyagana inay mar walba wax walba ka soo hormariyaan nabaddana, waxaan ugu baaqaynaa inay mar walba nabadda ku baaqaan, nabadda ka midho dhaliyaan, taa hormudu noqdaan. Xukuumadda Somaliland ka dhalatay ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxay wadaa baaq nabadeed, waxay xoojinaysaa inaan deegaamada wax colaadihii ka dhicin, wax colaadana loogu iman maayo. Annagaa qayb ka ah, raalli ka noqon mayno, kamana nihin, mana dhacayso intaanu maamulka ka tirsannahay ama aanu taageerayno in colaada lagu soo wajaho deegaamadaas. Marka waxaan idinku baaqayaa baaq nabadeed. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ee cusub ee dhalatay waan hambalyaynayaa.
Waan la soconnaa waxyaalaha ugu mudan ee la doonaya inay ka howlgasho arrimaha gobollada bari baa ka mid ah. Arrimahaasna waxaan ugu baaqaynaa inay dedejiso oo ay ka shaqayso sidii colaadda loo demin lahaa, sidii dadka walaalaha gacanta la isugu saari lahaa, sidii jidadka loo furi lahaa, sidii arrimaha kale ee markaa maxaabiista iyo waxyaalahaasi ka mid yihiin looga wada hadli lahaa, sii deyntooda iyo isdhexgalka bulshada, oo ay muhiim tahay mar walba inay maaragtay xukuumaddu ay arrimaha ay priority-ga siiso si nabadda deegaamadaasi u xoogsatana. Xukuumaddayda ama madaxweynaha cusub waxaan ugu baaqayaa deegaamadaas in arrimahooda si hoose loo eego. Waxaan ka rabnaa wadahadal, waxaan ka rabnaa nabad, waxaan ka doonaynaa in dadkaa nabad lagu soo dabaalo. Marka waxaan xoojinaynaa oo aan ku baaqaynaa maamuuskii iyo masiirkii deegaamadaasi ha maqnaadeen, laakiin annagaa matelo oo meeshii joogna, in arrimaha number one horta wada tashina lagala yeesho. Qodobka labaadna, maadaama aan rabno inaan dadkii deegaamada wadahadal la furno, bal in si xaaladaha amniga ee socdaahi ay ama wadahadalladaasi u dhaqan galaan, in la hakiyo in xukuumadda loo magacaabo xilal deegaamadaas oo ay suuragal tahay dadaan munaasib ku ahayn xilalka ama dadka deegaankaba inaga sii didinaya in xilalkaa loo magacaabo. Marka waxaan ku baaqaynaa, iyadoo xaaladda guud ee nabadda laga hormarinayo wax walba, in saamiga deegaamadaas oo aan la soconno waxay ku tageenba inay saami ahayd markii hore iyo ha la isu joojiyo iyo waxa xuquuqda loo leeyahay, maantana inaan la midiroortayn oo aysan dhicinin qof iyo labo iyo saddex meelahan ordaya intii la magacaabo oo aan waxba nabadiina inooga taraynin, meel kalena wax inoo geynayne, aynu bahashaa salka u dhigno, nabadda ka horraysiino wax walba, kabacdina masiirkii deegaanka iyadoo oo salka loo fadhiyo aynu ka arrinsanno oo nidhaahno xaggee baynu ka bilownaa, maxaa la siiyaa, maxay tabanayaan, maxay doonayaan, aynu qaabkaa u dhigno oo aan sidii dhici jirtay dee la isaga magacaabin qof laga yaabo inuusan munaasib ku ahayn ama dadka deegaankaba kasii xanaajinaya ama nabaddaba kasii durkinaya meesha ay joogto. Waa aragti aan ugu baaqayo, maadaama aan deegaanka ka soo jeedo, xaaladiisana aan aad ula socdaan, xukuumadda ugu baaqayo inay noo hakiso xilalka gobolka oo aan ka rabno saami qurux badan, oo aan ka rabno saami weyn. Waa gobolka Sool iyo gobollada bariga oo dhan ay noo hakiso oo aan ka rabno. Waxaan ka hadlayahay waa gobollada bariga, hadday noqoto Buuhoodle, hadday noqoto Sool bari iyo Sanaag bariba weeye deegaamadan ka hadlaya, inaan la midiroortayn, in naloo joojiyo. Saamiga aan tirsananaahi wuu ka wen yahay wasiir iyo labo iyo saddex iyo agaasimayaal la magacaabo oo laga yaabo rag maaragtay aan munaasib ku ahayn in loo magacaabo. Hanaloo joojiyo, yaan nala midiroortaynin, aan ka wada tashanno arrimaha, salka ha loo dhigo, qaybna ha ka noqdeen arrimaha nabadda aan rabno inaan deegaamada ku wajahno, qayb ha ka noqdeen. Deegaamada aan ka soo jeedana waxaan ugu baaqayaa nabadaasaanu idiin wadnaa, colaad idinkuma wadno, wadatashi iyo walaalnimo iyo deris wanaag iyo ehelnimo iyo xidid iyo xigaala inoo dhaxa. Aynu nabadda mar walba xoojino, mar walba xoojino. Arrimaha deegaamada ka dhaca waxaad la socotiin, Lascanood gudaheedaa dhibabku ka dhacaanoo maalin walba laga yaabaa in dad ku dhintaan, Burcay ku dhimanayaan, Buuhoodlay ku dhimanayaan, Ceergaabay ku dhimanayaan. Yaan loo astaynin wax ama qaab qabiilo oo weyn ay ka soo arrinsatay ama xukuumadii dabada ka wado. Waa mucjisooyinka dhaca oo aan la soconno deegaamada xataa isku reeraha degaan inay waxan oo kaleta ay ka dhacaan aynu la soconno. Marka nabaddaana waan ku baaqayaa, xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay nabadda deegaamada priority-ga siiso, masiirka deegaankuna uu la socdo nabadaynta iyo saamiga aanu halkaa ku leenahay ee aanan u baahnayn maanta wasiir iyo labo iyo saddex iyo laba agaasime oo laga yaabo inaysan masiirkii deegaankaasi aan anagu halkan u joognaba aysan metelin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.